Wasiiradana waxaa leenahay hawshaa sii wada, waan idinkaga dambayn doonaa. Hadda meesha waa usoo socnaa annaga ruxyagu haddii halka waxa weeye. Anigoo ku hadlaya afka ardayda guud ahaan reer Puntland, waxay maanta aan u riyaaqsannahay isla markaasna ku faraxsannahay barnaamijkan. Xaqiiqdii waa barnaamij hoga tusaalaynaya, hagaya, isla markaasna himiladooda korinaya daayarka iyo ubaxa reer Puntland. Waxay noo tahay mansabad gooniya, waxay noo tahay munaasibad runtii sharaf noo ah inaanu helno meel aanu ka raacno waxaanu baranano, isla markaasna waxaana la barayo ay yihiin wax tayaysan lana jaan qaadaysa adduunka. Waxaan maanta anugu nasiib uma yeelan horta inaan barnaamijkan hadda la daafuray, maadaama waayo form four baan ahay oo 2 bilood ka bacdi waa ka baxaya, laakiin bulshada iga dambaysa oo magaranaysa reer Puntland oo ardadu ka mid yihiin ayaa waxay u tahay nasiib runtii. Annaga ahaan markaan dugsiga sare dhiganaynay, gaar ahaan anagu waxaan dhigtaa maadooyinkan socialka ama artiska ah, macallinku syllabuska waxaa ku qoran chapterkii ama ciwaanadii. Marka macallinkan wax kuu dhigaya waxaa laga yaabaa aaraadu soo qaadanaya, maadaama u badan yihiin aaraa, iyo macallinkan diyaarinaya hadhow imtixaanka inay labadooda aaraa kala duwan yihiin. Halkaasna caqabad baa ka jidhay. Maantase maadaama buugtu ay midaysan yihiin, waa guul u soo hoyatay guud ahaan daayarta reer Puntland. Wasaaradda waxbarashada waxaad moodaa inay tahay wasaarad ka soo dhalaashay hawshii loo igmaday. Waxa weeye hadda nina waajibkiisa looguma mahadceliyo, laakiin waanu u mahadcelinaa tan, waayo waxa weeye wasaaradihii kale waxaa moodaa inay ka dheeraysay marka la eego waxa weeye systemka ay raacday iyo qaabka ay u shaqaynayso, waxa weeye isku xiran, iyo inay magaranaysaa visionkeeda iyo aragti magaranaysaa ay leedahay meel ay kasoo bilaabto. Waxay kutusaysaa shaqo socota, siina socon doonta insha Allah. Waxaanu ka rajeynaynaa insha Allah inay waxa weeye waxbarashada gaarsiiso heer bulshada, waxa weeye maadaama duruufuhu waddanka ku badan yihiin, lacag la'aana, si ay magaranaysaa ay u xadidmato dadka waxa weeye jahliga ayaanu waxa weeye ku dhiirigelinaa insha Allah. Runtii annaga ahaan, maadaama waxa weye waqtigu waa kooban yahay, waan rajeynayaa annaga ahaan reer Puntland daayarteeda waxaan leeyahay halakan waa laydin hagay, idinka ayaa laydinkaga baahan yahay albaabka inaad sii furataan, idinka ayaa laydinkaga baahan yahay koorsooyinka maskaxdiina korinaya inaad kor ugu sii qaadaan.
Ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam, dig lacagta, xidig PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.